Somaliland dastuur baa yaalla iyo go'aan shacab. Xisbi walba oo yimaadaana sida nimka wuxu socdaan unbuu sii wadayaa. Nimanka ee diyaaraddii ambalaaska ahayd ee dadka xanuunsanaya Hargeysa ka qaadaysa xayiray ee magaca Somaliland meesha ha laga saaro, dadkaasi wax lala hadlo iyo wax haddii Alla kuu roon yahay cid la hadlaysana maaha.
Xildhibaan, waxaa hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda in shacbiyad fara badan oo xisbigii doorashooyinkii 40% ka badan helay in marar badan lagu eedeeyo Soomaali weynba xidhiidh la leeyahay. Maxay Somaliland uga dhigantay?
Kuwaas waxay u baahan yihiin in iskuul siyaasadeed lagu daro. Iskuma haysano Somaliland, kuma kala aragti duwanin. Waxaynu ku kala aragti duwanaanay anaa Somaliland kaaga fiican iyo anigaa kaaga fiican. Ummadda haddaad ummadaadi kala qaybiso, xisbi baarlamaanka doorashadiisii ku guulaystay oo golayaashii deegaanka ku guulaystay intooda ugu badnayd oo aqlabiyadii shacbiga markii horena dhowr iyo afartan helay, iminkana lagaba yaabo inuu 70% cod kaba haysto. Markaad leedahay Somaliland qadeedeeda ma ogola, soo adigu qadeedii Somaliland nuguleen maysid. Maalintii Riyaale qabsaday Laascaanood 2007na xaflad buu qabtay. Wuxuu yidhi, war waa tay ugu dhaliili jirteen, Laascaanood buu ka soo baxay oo anigaa maanta qabtay, dabaaldegay kala soo qayb gala. Tiina xisbiga Kulmiye berigaa uu diiday oo kamuu qayb gelin. Markaa waxaa leeyahay Maxamed Kaahinow.
Kulan wacan daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga ku sugan xildhibaan Axmed Nuur Kuruuj oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. Saacadii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Somaliland doorashooyinka ka dhaca ay sugayaan isbedelna, ay doonayaan inay wadahadal iyo howlo fududeyntooda Soomaaliya ay la bilaabayaan isbeddelka yimaado iyo dii la doorto. Bal arrintaa ka war.
Deniyo arrintaa iyadaa waxaa ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo habeenkii xalay ahayd qoraal ka soo saaray. Xisbiyada Somalilandna waxay u tartamayaan inay meel mariyaan oo ay hirgeliyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo horu socodkeeda. Marka qadiyadda qarnimada laga hadlayo, asxaabta Somaliland iyo ururada iyo bulshadu waa iskaga mowqif. Ummaddanina waxay go'aankeedii gaadhay 18-kii May 1991-kii. Go'aankaasina wuxuu ku meel maray aftidii dastuurka ee dastuurka imika lagu shaqeeyo loo qaaday 2001-dii 31-kii bishii May. Markaa Xamar cid la hadlaysa iyo cid ay rajo ka qabantoona ma jirte, waa iska walaahow iyo waalwaalasho. Midda kale, waxaa la yidhi laba ninoo Soomaaliyeed baa isku qabsaday dad qalatadii Dhegdheer la odhan jiray, annagay ahayd iyo annagay ahayd. Deetana waxay markay cabaar murmayeen baan yidhi markii dambe, war imika waxaan isku haysanaa soo dad qalatoon maaha. Iminka waxay odhan jireen Itoobiya bad la siinayaa, Itoobiya bad qaadanaysa. Haddana waxaad arkaysa xalay iyagoo leh Itoobiya magaca Somaliland ha ka masaxdo tigidhada diyaaradda oo Soomaaliya ha ku qorto. Nimanka xabashiday lahaayeen waanu necabnay, magac yaray meel ku qortay inoo quuri waaye ee magaca Somaliland meesha ha laga saaro ee diyaaraddii ambalaaska ahayd ee dadka xanuunsanaya Hargeysa ka qaadaysa xayiray. Dadkaasi wax lala hadlo iyo wax haddii Alla kuu roon yahay cid la hadlaysana maaha. Xisbiyada Somalilandna waa sida kuwa Maraykanka oo kale oo maalin dhaweed waxaa hadlayay madaxweynaha Ruushka. Wuxuu yidhi madaxweynahan iminka jooga Maraykanka iyo ka dambe yimaadaa hadduu Trump yimaado waxba kuma kala duwano oo dee aragtida Maraykanka iyo danihiisa ka ku shaqeynayaan iyo dastuurka Maraykanka. Wadamada dimuqraadiga oo dhamina waa isku mid. Somaliland dastuur baa yaalla iyo go'aan shacab. Xisbi walba oo yimaadaana sida nimka wuxu socdaan unbuu sii wadayaa. In markaa xisbi inuu sii wanaajiyo wax mooyaane xumeynayaana ma jiro. Markaa halkaa Xamar wax alla wuxuu ku jiraa ma jiraan.
Xildhibaan, waxaa hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda. Horena xukuumaddu marar badan waxay xisbiyada mucaaradka weliba Waddanay ugu eedeysay in Somaliland weyn xiriir loo leeyahay. Iminkana way ku celiyeen uun in shacbiyad fara badan oo xisbigii doorashooyinkii 40% ka badan helay in marar badan lagu eedeeyo Soomaali weynba xiriir la leeyahay. Maxay Somaliland uga dhigantay?
Kuwaas waxay u baahan yihiin in iskuul siyaasadeed lagu daro. Waxa lagu tartamaya iyo waxa lagu midaysay baanay kala garanaynin. Iskuma haysano Somaliland, kuma kala aragti duwanin. Waxaynu ku kala aragti duwanaanay anaa Somaliland kaaga fiican iyo anigaa kaaga fiican. Markaa inanka wasiirka ahe ka hadlayay waan arkayey meeshan Gabiiley maalin dhaweyd ee lahaa Wadani baa Soomaali weyn, waxba kama jiraan. Si gaarana wasiirka inaan ugu jawaabo ma jecli. Xisbiyadana waxaa laga rabaa inay barnaamijkooda ku tartamaan. Qadiyaddu hadday ka dhab tahana aanay ummadda kala qaybinin. Ummadda haddaad ummadaadii kala qaybiso, xisbi Baarlamaanka doorashadiisii ku guulaystay oo golayaashii deegaanka ku guulaystay intooda ugu badnayd, oo maayarka Hargeysa ka soo jeedo, oo maayarka Ceergaaba ka soo jeedo, oo maayarkii hore Boorame ka soo jeeday, oo aqlabiyadii shacbiga markii horena dhowr iyo afartan helay, iminkana lagaba yaabo inuu 70% cod kaba haysto. Markaad leedahay Somaliland qadeedeeda ma ogola, soo adigu qadeedii Somaliland nugleen maysid. Anu waxaan leenahay hadalka kheyr mas-uulnimadan waa la iska dayaayo. Ummadda cadowgeeda iyo haddii Alla kuu rooya dagaal bay nagu socdeen, sidaynu isaga celin lahayn ummadda loo mideeyaa. Aragtida noocaasna waan kasoo horjeedaa. Kelmad kalena waan jecelahay inaan idhaahdo. Waxaan arkayey wasiirka dakhiligo meel ka hadlayo lahaa berigii Riyaalo lagu weeraray Laascaanood, annagu haddii aanu Kulmiye nahay waxaanu arrintaa ka gallay shiroo waxaanu cayrabaan kaaga hor nimaadno arrimo caynkaas. Markaa wasiirka waxun baan isna xasuusin lahaa xilligii lagu weeraray Laascaanood madaxweyne Riyaale waxay ahayd bishii 12aad 2002, doorashadii golayaasha deegaanku intaana dhicin bay ahayd. Waa marka koobaad xisbiga Somaliland kama jirna, ururaa jiray. Odaga waxun baan xasuusin lahaa, wasiir, xilligaa Kulmiyana maad ahayn ee Asid baad ahayd. Madaxweyne Riyaale ilaa uu Laascaanood dib u qabsaday sidii xisbiga Kulmiyo anigu baan berigaa ahaa u dhaleecan jirayna waan garanayaa, iyo dacaayadii lagu hayay Riyaale. Maalintii Riyaale qabsaday Laascaanood 2007na xaflad buu qabtay. Wuxuu yidhi, war waa tay ugu dhaliili jirteen, Laascaanood buu ka soo baxay oo anigaa maanta qabtaye, dabaaldegay kala soo qayb gala. Tiina xisbiga Kulmiye berigaa uu diiday oo kamuu qayb gelin. Markaa waxaa leeyahay Maxamed Kaahinow, erayadii berigaa aad madaxweyne Riyaale ku odhan jirtena waanu ku haynaa. Waxaad odhan jirtay Laascaanood yaad uga timi ina yaroo 50 jira oo afguud leedhaa baad Laascaanood uga timi Riyaalo baad odhan jirtay. Erayadiina waanu ku haynaa, maalin walbana in baanu ku xasuusinayna maanta intaa hayso.